Waa arrin weyn runtiina dhacday iyadoo aan loo diyaar garoobin, oo arrin emergency ah oo hal mar qarxday. Iska badaa inagoo ka foge reer Suudaan laftigoodii, arrin lama filaan ah oo aan la filayn, qorshena aysan ka lahayn ayay ahayd. Arrintaas markay dhacday waxay kaliftay iyadoo dagaalku markuu dhacayo qof waliba dantiisii iyo maslaxaddiisii iyo nolol maalmeedkiisii u baxay, taasoo ka dhigtay dadkeennii inay noqdaan qaar guryahooda haleela oo qoysaskii ay ishaleelaan oo iyagoo wada socda ama ay waddanka gudihiisii ku wada jiraan ama iyagoo wada socda ay soo baxaan. Qaarna ay dhacday ardaydeenii oo kaleeto kuwo wada degani iyagoo jaamacaddii jira inay haleeli waayaan inay guryahoodii ku noqdaan oo ay toos soo baxeen, qaarna ay guryahoodii ka yimaadeen. Waxaa jira qoysaska qaarkood inay soo baxeen meelo badan intay ka soo baxeen kala duwan inay isku heleen meelayow kale. Si kastaba ha noqotee, khasaaraha caamka ah ee la xiriira barakaca waxaan la wadaagnaa muwaadiniinta kale ee ajnabiga ah ee waddankaa joogay. Innagu marka doorkeenna, sidaa arrintaasi ay arrinta deg dega u ahayd, ayaa xafiis waliba si degdeg ah uu arrintaa u galay. Wasaaradda arrimaha dibadda, ergeyga, safaaradihii joogay, SODMA oo iyaduna nagu soo biirtay oo door weyn qaadatay. Arrintaas waxay kaliftay inay noqoto isxilqaan iyo cid waliba inay meeshii ay joogtay ka orday. Arrintaas dadaalka Ilaahay naguma qadin, wax weyn baa la qabtay. Tan ugu horeysaa waxay ahayd bal horta in dowladihii lala xiriiro, sida South Sudan oo kaleeto, safaaraddeenii joogtay inay dowladdii xiriir la samayso, ayna sahlanaato Soomaalidii ka timi Suudaan ee xuduuddaa timi inay si sahlan usoo gudbaan. Wixii tirada lambarada iyo maalin walba intii soo gudbaysay iyo maanta meeshaan joogno agaasimayaashaan u gudbin doonaa oo noodka inoo haya. Hase ahaatee arrintaas waxay kaliftay in halkaa isfahan uu ka yimaado, dowladda South Sudan ay sahasho. Taas laftigeeda waxaa iyaduna wehelisay in dowladdii Kenya oo dadkeedii doonatay oo kicisay diyaarado military inay soo qaaday diyaarado, inay soo qaaday muwaadiniin Soomaaliyeed oo ay Kenya keeneen. Maantana wasaaradda arrimaha dibadda iyadoo howlgelisay safaaraddeena Kenya, qaybtii ugu horreysay aerobortka maanta ay yimaadeen 19 ka mid ah muwaadiniintaas. Dhinaca Etoobiya waxaa la sameeyey chain isku xiran oo ah Khartuum, Kadaarif oo magaalada waddanka gudihiisa ah iyo xuduudda Kenya, xuduudda Etoobiya iyo Suudaan, Matema meesha la yidhaahdo. Xiriirka markii la sameynayey waxaanu sidoo kale xiriir la sameynay wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda nabad sugidda iyo immigrationka ee waddanka Etoobiya si ay noogu sahlaan dadka soo gelintiisa. Ayaguna way noo ballan qaadeen waana fuliyeen inay u sahlaan dadku inay soo gudbaan. Arrimahaasina si wanaagsan bay u socdaan. Wasaaraddu waxay u dirtay diblomaasiyiinteedii joogay Addis Ababa iyo xuduudda u dirtay. Sidaas si la mid ah diblomaasiyiintii ku qorayd safaaraddeena Suudaan qaar fasax ku maqnaa bay soo celisay, waxaanuna gelinay dhinacan xuduudda Etoobiya ayaan ka gelinay. Waxaa shalay gaaray magaalada Kadaarif oo meesha dadka ugu badan uu joogay ee imanayey diblomaasi ka mid ah ama ku-xigeenkii safiirka ee safaaraddeena Suudaan oo shalay galab gaaray oo halkaa ku baryey, runtiina dadkii u tegey una niyad wanaajiyey, diiwaangelinna sameeyey, bilaabayna inuu dadka go home uu soo siiyo ay kusoo baxaan. Arrintaasi si wanaagsan bay u shaqaynaysaa. Waxaa kaloo iskaashiga dhinac ka ah hay-adda soo galitaga iyo xuquuqda caruurta oo Marwo Maryan oo doorka wasaaradda door ku kaban macnaha fulinaysay una qareemaysay dadka sidii gargaar loo gaarsiin lahaa. Ayadaan u dayn doonaa tafaasiisha. Engage garaysay oo la xiriirtay hay-adaha samafalka ee mandatekoodu uu yahay xaaladan barakaca ah sida IOM iyo UNHCR. Waxaan u dayn doonaa tafaasiisha Marwo Maryan.